Somali Studio.
Maanta waxaan leeyahay, maanta waxaan joognaa meeshii la oran jiray magaalada Columbus, gaar ahaan East Mallka. Halkaan maanta waa dalxiis. Maanta waa maaragtay.
Shacabka Soomaaliya maxaa u sheegaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed ugu horreyn waa salaamayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa waddankooda inay macnaha ay joogaan. Waddankan waa kanaa.
Gobolaha iyo
Gaar ahaan, haa.
Gaar ahaan meesha kasoo jeedo.
Waddankooda macnaha ay Amniga ay ku dadaalaan.
Meeshaa ka imaatay?
Aniga ma sheegaya meeshaan ka imaado, waa salaamayaa.
Haye.
Bye.
Okay, gobolku ka imaaday oo kusoo qori doonaa ninkan hadduu uun iska geedaayay gobolku ka imaaday. Aniga tusaale ahaan waxaa ka imaaday magaalada Muqdisho, caasimadda weyn. Ilaaha ha barakeeyo. Meeshaanna waa biyahan, biyahana duubayaa. Biyahan waa biyaha ma lagu dabaasho, laakiin waa biyo qurux leh waaye oo maasha Allah ah. Waryaa, waryaa, dembigaa kordi lama ogole. Meeshaan waa meel iska barakeysan waaye. Waxaana dhan biyahaas iyo doogaas. Meeshaan waa meel fiican iyo doowgeeda kaasi ahaan waxaa waaye kaamirada hadhoori waa la kala jarjaraya, waa la isku habeenaya. Khaasatan ahaan qofkan lala hadlaya waa aniga oo joogo Eastern Mall, khaasatan ahaan oo biyahan ka hadlayo. Khaasatan ahaan meeshaas baa joognaa, waa Eastern Mall. Haddaa videoga aragtin, share, comment, like, wax kasta saara. Shacabkayga Soomaaliyeed, haddaa aragtin biyahan iyo doogan baa ka hadlaya. Intaas intaa naga duubaa videoga. Maasha Allah, wax dhibaa ma jiro. Khaasat ahaan khaasat ahaan excuse me. Kaamirada intaas ku eg tahay. Macsalaamo, mar kaleeto iyo vlog kale insha Allah.